Go'ii lagugu qabtay maanta waxay dhashay inaad Habar Jeclo layso, inaad dhulkeeda kusoo duusho. Habar Jecloy, taladii Celaf weynaad ku gashay waa taa horta maanta kuu sooftay. Awooddii dowladda waa taa maanta lagu isticmaalay. Laakiinse nimankii saarayow ee Habar Jeclow ee ay ka mid yihiin Buur Madow iyo ina Suldaan Maxamuud Guuleed ee Muuse Ismaaciil isugu tageen, Cabdiraxmaan rag buu ka dhashay. Falastiin noqon maayo, Falastiin noqon maayo. Ninka Falastiin noqonaya waa ninka bariga xiga. Waxaad ka heshaan aniga waxba iga sii. Cabdiraxmiinna anuu ila dhashay, waan u hiilinayaa. Maanta waxaan doonayaa, insha Allah bismillahi kariim, iyadoo bishu ay tahay 30 bishii Abriil, inaan in yar oo kooban oo shir jaraa'ida aan sii daayo, insha Allah bismillahi kariim. Shirkaygaa shireed marka ugu horeysa waa tacsi aan u dirayo raggii ku dhintay ama ku dhaawacmay shaqaaqadii ama dagaalkii ka dhacay Ceerigaabo, buuraha Ceerigaabo ka dhacay. Marka hore waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogeedhayo. Intaasi waa tacsi. Waxaan rabaa inaan hadalka badin, saddex qodob ku soo koobo. Qodob waa dowladda Somaliland, qodobna waa Habar Yunis, qodobna waa Habar Jeclo. Saddexdaa qodob baan doonayaa shirkayga jaraa'id maanta inaan ku soo koobo. Haddaanu galo dowladda, dowladay muddo 9 bilooda halkaa Ceerigaabo shishadeeda, buuraha Ceerigaabo ka shisheeya, shaqaagaa ka socotay. Waa muddo 9 bilooda markay u yar tahay. Shaqaaqadaa ka socotay wax dowladnimo ah iyo wax haddii Ilaahay koreeyo nabadgelye ah midna kamayna qaban. Tii ka socotay ee aad daawanayseen way ka dhacday. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay halkaa waxaa la geeyey hantidii dowladda, cagaftii dowladdaa la geeyey, cududii dowladdaa la geeyey. Waxaan leeyahay dowladay, arrinkaa haddaad markii hore wax ka qaban weyday oo aad cududaadii halkaa geysay oo maanta cagafta la doonayo rag dhulkii ama beerihiisa ama dhulkiisa ama beeyadiisii in lagu baabi'iyo, soo celi cagaftaada, cagafyadaa dirtay soo celi, ama wasiirkaagu ha diro, ama agaasimahaagu ha diro, ama talo reer ha lagu diro. Inta meesha taallaba waa in dowladdu ay leedahay, waa hantidii dowladda. Waxaan leeyahay dowladay, soo cesho wixii meesha aad geysay, soo cesho ee ummadda ka dhexeeyey, soo cesho. Aad reer reer ahaan baad ku geysay, soo cesho baan ku leeyahay. Qodobkaa dowladdaan leeyahay. Qodob Habar Yoonis baan leeyahay. Oo Habar Yoonisey, maanta hal baa idinla gudboon, hal keliya baa maanta idinla gudboon. Waxaa idinla gudboon inaad nabad degdeg ah iyo garowshiyaheedii iyo geelsiinteedii iyo geedkeedii oo deg dega aad keentaan baa horta maanta idinla gudboon. Hadday dhashay maanta go'ii lagugu qabtay Ee Habar Jecla kugu qabatay ee Ceel Afweyn ka dhacay, hadday maanta dhashay in Habar Jecla lagu laayo, dhulkeediina cagafyo iyo ciidan loo soo kaxaysto, gooyi lagugu qabtay ama kursigii lagu saaray Habar Yoonisey, hadday maanta taasi taa ay dhashay, waxaan leeyahay warbal nuur xoolo maqal. Gooyi lagugu qabtay maanta waxay dhashay inaad Habar Jecla layso, inaad dhulkeeda kusoo duusho, inaad dhaawac iyo dhimashaba aad geysato, in wax kaa maqani ayna jirin. Maanta taa aad geysatay haddii aad dabadeeda qaban weydo oo ka shaqayn weydo oo nabad deg dega aad ka keeni weydo oo garowshiyo deg dega aad ka keeni weydo oo ay sii socoto, aduunba wax kula, adiga ayuunba wax kula. Maanta biriishkii Gaashaamo ilaa iyo Ceergaabana ma jiro. Nin harti u qaxayana maanta ma tihin. Hartigii aad hore u qaxis jirtay markaad Habar Jeclays qabataan maanta ma jiro. Waa kaa Ceelaf Weyn Ceergaaba dul jooga, waa ka halkaa ka soo ba'aya, waa ka halkaa ka soo dhaaranaya. Biriish kuu furan maanta, biriish kuu furan oo Gaashaamo ilaa Ceerigaabo ahina ma jiro. Waa jiraa biriish xagga hawdka ka furanoo dee Gaashaamo iyo ilaa Gorgor shidaalka iyo rasaasta la mariyo iyo xoolaha, oo halkaa aad raashinka iyo rasaasta iyo shidaalkiibaad dee aad ka gudbisaan, waa jiraa. Laakiin biriish maanta ilaa Gaashaamo, ilaa Laascaanood, ilaa Ceerigaabo ah oo isku xidhanay maanta ma jirto. Dantaadu waxay ku jirtaa, dantaadu Habar Yoonisay, Habar Yoonis baryay, waxay dantiinu ku jirtaa maanta idinkoo nima degdega kara. Halkaa hadday ka sii socoto, ninka ku wax ku beelaya ee wax ku waayaya waa la arki. Qodobka ii saddexeeya waa Habar Jeclaan leeyahay. Habar Jecloy, taladii Celaf weynaada ku gashay waa taa horta maanta kuu soo urtay. Maanta waa taa kuu soo urtay taladaad Ceel Afweyn ku gashay, taladaad Muuse iyana Kaahin aad ku riday ee kula dagaalamisay, waa taa maanta kuu soo urtay. Waa taa maanta degaankaagii dowladnimo lagu isticmaalay, awooddii dowladda waa taa maanta lagu isticmaalay. Waxaan leeyahay waa reerkaa xigaalkaa ee Habar Yoonis aynu wada dhalanay. Reer walba qodob buu leeyahay. Reerkaasi kursigna kuma maamuli karo, Somalilandna kuma maamuli karo, inamana deeqsiinayo nabadgelyadiisa, inama deeqsiinayo. Reerkaas in la maamulo oo kursiga lagu maamulo oo loo hayo ayuunbay horta ahay. Laakiinse nimankii saarayow ee Habar Jeclow ee ay ka mid yihiin Buur Madow, Boqor Buur Madow iyo ina Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo odaygii abtigaya Siciide Marya Badane ay ka mid yihiin, taladiinii horta waa taa maanta soo urtay. Taladiinni waa taa maanta soo urtay. Waa kaa degaankii raggii Uduruxmi degaankoodii iyo gurigoodii lagu laayay. Ma jecli colaad, ma jecli colaad inaan ka shaqeeyo, ma jecli colaad sokeeya inaan abaabulo, ma jecli colaad sokeeya inay dhexdeena ka dhacdo. Haddiise laga fiirsan, haddii laga dayn waayo taa maanta la wado ee Habaryoonis wado ee Aduuxmi la isugu tegey Ee Muuse Ismaaciil isugu tageen, Cabdiraxmiin rag buu ka dhashay. Cabdiraxmiin rag buu ka dhashay. Falastiin noqon maayo, Falastiin noqon maayo. Ninka Falastiin noqonaya waa ninka bari iga xiga. Ninka beri iga xiga baa Falastiin noqonaya, laakiin Cabdiraxmiin Falastiin noqon maayo. Garab iyo gaashaanna waa helaya. Haddaad ka dan weyda halkaad ku waddo nimankaan xigaalkani Habaryoonisow, halkaad ku wadaan haddaad ka dan weydaan oo aad si degdega maanta, si degdega aada nabad iyo toliimo iyo wada dhalasho iyo wixii aad samayseen garowshiyaheeda aad keeni weydaan, waxaad ka heshaan aniga waxba iga sii. Cabdiraxmiinna anuu ila dhashay, waan u hiilinayaa, kama tegayo, kamana cararayo, waan u hiilinaya. Waxaan leeyahay, ku daraya, kusoo gabagabaynaya, nimanka Muuse Abokore maanta nimankaa la laayay isku degaanka yihiino, waa idiin ceeb in Cabdiraxmiin dhexdiina lagu laayaa. Waa idiin gunnimo in Cabdiraxmiin dhexdiina lagu laayaa. Waa idiin nacasnimo in Cabdiraxmiin maanta garab iyo gaashaan ay waayaan. Aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.